Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal waxa ay beeniyeen oo ay waxba kama jiraan ku tilmaameen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Axmed Diiriye Ciiltire, waryahayaga, ayaa warkaas kasoo diray.
Waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada, qurbajooga mid ka mida beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal shirkoodan jaraa'id ay maanta ku qabteen hoteelka Sow ee beelahani waxay daaha ka rogeen oo inay daadafeeyeen inay munaasabada habeen hore uu xisbiga Wadani u qabtay beeshani ku soo biirtay xisbigaasi. Waxaana ay sheegeen inayna iyagu ka tirsan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye, balse ayna beeshani ku biirin xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaa halkan fadhiya cuqaashii, dhallinyaradii, salaadiintii, aqoon-yahanadii, qurbajooggii, siyaasiyiintii beesha Muusafiin. Waxayna isugu yimaadeen inay ka hadlaan in Muusafiin yahay xisbiga Kulmiye, meel kale oo uu ku jiri karaana uuna jirin, nin iyo labana ayna reer ku xisaabnin.
Ka raaligelinaynaa ama apology ka siinaynaa shaksi ama laba shaksi ama saddex shaksi oo idhaahda qoorweyntii Musafiin baa halka timid oo Wadan timid. Wax ceeba, wax lagu qoslaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan hor fadhiistay meeshii la sheegayey inay tahay in lagu qabanayo hodheelkii la sheegayey in lagu qabanayo xafladda. Waxaan ka soo waayey oday iska daa, siyaasi iska daa, dhallinyaro iska daa, hal shakhsi oo baalashlaa waan ka soo waayey. Hal shakhsi oo xitaa dibjirkii magaalada joogay oo reerkaa sheeganaya waan ka soo waayey. Waxaan hor fadhiyey ilaa 11-kii habeennimo. Waxay ahayd brobagandho suuqa la geliyey, waxay ahayd waxaan jirin.
Waxaa la yaab leh ee dadka xisbiga taageeraha u ee gobolkan Awdal ee had iyo jeer ka iibiya xisbiga Waddani wax beena, magac beeleedoo beena ayay ka iibiyaan, dad beenana way ka iibiyaan, sawirro beenana way ka iibiyaan. Horta taasi waxaa la yaab leh.
Beribuu Allah u naxariistay abtigay Aaran Nuur Cusmaan baa yidhi, berigii xusbiyadu hore ee la tartami jiray ee Kulmiye iyo Udub iyo UCID soo hadheen ayay Kulmiye saraakiishii dalka oo dhani soo wada galeen. Wuxuu nagu yidhi, war Kulmiya coddoon maahina, waa ciidandoon. Anna maanta waxaan leehay xusbiga Waddani coddoon maaha, ciidandoon maaha, qarankuu duminayaa. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war qarankaan yayabannay, ninka duminaya waa la arkayaa, war ha la qabtaan leenahay.
Joogta ka timid dalka Australia kana tirsan beesha Muusafiin, waxaan u sheegayaa xisbigaa Waddani iyo maradaa cas, waxaan u sheegayaa inaan kala dhaqaaqnay oon kala calaf qaadnay 22-kii Oktoobar 2016. Marka waxaan idiin sheegayaa in beesha Muusafiin aanay shaqo ku lahayn haba yaraatee xisbigaasi naga quusan lah ee ilaa iyo hadda na daba socda. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa in beesha Muusafiin tahay xisbiga Kulmiye.
Waxaanan runahay inaa dabadu ka xumaadaabaa leeyahy. Arrinkaasi wax ka jiraa ma jiraan, siday siyaasi iyo qurbajoog iyo aqalbahay sheegeen inayna wax jiraa jirin Waddani galay oo meel tegey oo Muusafiini.
Ururka Waddani la yidhaahdo annagu hadalqaadkiisa ayaan ka xumaanaynaa. Nin tegey oo Muusafiinihina meeshaa la sheegaya ma jirto. Waxaanan isku raacsannahay oonan hal diidan lahayn inaan Kulmiyo nahay una dhaargallay.
Sidaan ka hadlay waxa weeye, beeshayadu annaga waa Kulmiye, cid xusbi kala gali kartaana ma jirto. Labada xusbiga kalena shaqo kuma lihin. Xusbiga yagu annaga waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Fallaadhina gilgilasho kaagama go'do. Yaa beesha Habar Carfaan meel bay martay oo suldaankeygu ugu jiheeyey, halkii bayna joogtaa. Cod iyo cududna kama helaysiine, qudhaanjooy ku quuso.
Axmed Diiriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.